Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddiga wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirada labada heer dowladeed, dhammaan inta lagu joogo mas-uuliyiinta, waa salaaman tihiin. Maalin wanaagsan. Wasiirada sharafta leh, dhammaan madaxda sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Waan ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilah nabad sokaya keenay innagoo u soconna ama safarkeenu uu ahaa howlihii muhiimka ahaa ee u yaalay qaranka ummadda Soomaaliyeed, taas oon rajaynayno inaan Ilaahay idankii guul iyo isafgarad iyo nagu dhammaadaan horumar, iyadoo runtii lagu dhisi doono, loo fiiri doono xaaladaha dalkeenu ku sugan yahay iyo dadaalka iyo wadajirka iyo waxqabadka nalaka rabo xilligan. Taasna waxaan soo wada rajeyneynaa inay meesha ku habboon iyo sida ku habboon ay noogu soo dhammaato, noogu qabsoonto shirkaas. Mar kale madaxa sharafta waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Baraare iyo nabad iyo barwaaqo aan isugu nimaadno. Annagu waxaan ka nimid waddankiiyo aada iyo aad u roobsaday. Galmudug webiyaal ma lehee, webi fatahaya male, laakiin biyo meel walba waa fadhiyaan. Kuwaasna waxyaalo badan ma laha. Meelaha kale oo fatahaadaha waxaasna waxaan leenahay Allah ka nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.